Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday dhowr tallaabo oo sababi karta in uu fashilmo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood. Tallaabada koowaad ee uu qaaday madaxweyne Deni ayaa ah in uu Laascaanood u diiwaangeliyey goob aan amni ahayn oo khatar ku ah amniga ra-iisul wasaaraha, isagoo intaasi u xil saartay xubno firfircoon oo dhanka warbaahinta ku xeel dheer. Sidoo kalena wakiilada amniga kala shaqeeya Soomaaliya ayuu la wadaagay in Laascaanood ay gacanta ugu jirto koox huwan ah oo isugu jirta maleeshiyaad aysan jirin cid ay ka amar qaataan iyo koox kale oo xiriir lala Daacishta Puntland ka dagaalamaysa, taas oo khatar amni ku ah Geeska Afrika iyo adduunka. Arrintan waxay sababtay in dhinaca wakiilada caalamiga ay diidaan in Laascaanood ay tahay goob ammaan ah oo madax ay booqan karto. Deni wuxuu qaaday tallaabo uu Xasan Sheekh cadaadis ku saarayo si aan loogu gacan dhaafin deegaanada Puntland hoostaga oo ay Laascaanood ka mid tahay, haddii la doonayo in uu qayb ka noqdo shirka wadatashiga qaranka, taas oo noqotay culays kale oo soo wajahday qorshaha ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood. Deni wuxuu mar kale abaabulay siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ku matala golayaasha dowladda, arrintan oo uu la kaashaday guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo iyaguna dhankooda dacwad deg deg ah gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana in loo gacan dhaafayo deegaanada ay kasoo jeedaan ee gobolada waqooyi. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse waxay la yeesheen kulan iyagoo hordhigay dalabkooda ah inuu joojiyo socdaalkiisa magaalada Laascaanood. Dhammaan dadaaladan waxay sababeen inuu hoos u dhaco hamigii Xamse ee ku wajahnaa magaalada Laascaanood, waxaana iminka suuragal ah inuu fashilmo socdaalkan. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse muxuu muhiim ugu yahay socdaalkan? Kow, Xamse waxaa saaran cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan in uusan jirin cid uu ku matalo iyo in uusan tegi karin dhammaan deegaanada uu ku matalo nidaamka 4.5 ee Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo, taas oo uu doonayo in uu beeneeyo. Labo, waa qorshe ay xukuumaddiisa ku doonayso inay ku xalaaleyso nidaamka doorashada ee lagu muransan yahay, taasoo la doonayo in Laascaanood ay noqoto meesha ugu horreysay ee laga qabto doorashada golayaasha deegaanka marka loo eego beesha ra-iisul wasaaraha, maadaama deegaanada kale aan laga ogolayn. Deni waxauu waqti iyo juhdi ku bixinayaa waa inaan maamul loo aqoonsanin Khaatumo. Haddii ay taasi dhacdo, Deni wuxuu weynayaa codadka beelaha deegaankaas ee xildhibaanada labada aqal doorashada soo socota. Waxa uu doonayaa inuu asagu maamulo oo uu soo xusho xubno daacad u ah oo lagu soo doortay magaalada Garowe, sidaas uu horey u sameeyey doorashadii dhoweyd. Deni waa musharax madaxweyne, waxa uuna waqti gelinayaa in uusan lumin codadka deegaanada Puntland oo ay ku jirto Khaatumo. Sidaas darteed Deni waa u geeri siyaasadeed haddii uu Xamse tago magaalada Laascaanood, waxuuna waqti ku bixinayaa fashilintiisa iyo ka hortegistiisa. Laascaanood waxaa lagu xasuustaa inay tahay halkii lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waana goob inta badan aysan ku dhiirin booqashadeeda madaxda iyo wakiilada beesha caalamka.